Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxaynu si qoto dheer u eegi doonaa taariikhdii dahabiga ahayd ee nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa maalintii loo soo diray caalamka. Aynu ku bilaabno abtirsantiisa suuban ee nebigeena, laga soo bilaabo aabbihiis ilaa awowgii weynaa ee Cadnaan. Nebiyuna Moxamed sal Allahu calayhi wasalam huwa Abulqaasim Moxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Murah bin Kacab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadir bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nazaar bin Macad bin Cadnaan. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhashay maalin Isniin ah, 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadkii Caamulfiil. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam oo ka sheekeynaya dhalashadiisii wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay dacwadii Ibraahiim, bishaaradii Ciisa calayhi salaam. Hooyaday waxay aragtay markii aniga isiday iftiin ka soo baxaya nuuryadeedii oo iftiiminayay qasiradii Busra ee dhankaasi Shaam." Gabadhii nuujisay nebiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa la odhan jiray Xaliimatu bintu Abi Dayb Assacdiya. Markii uu joogay agteeda waxa usoo muuqan jiray barakooyin awalka hore usoo muuqan jirin. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam marka uu soo gaaray 4 sano, waxa uu yimid laba malag, waxayna kala jeexeen laabtiisa, waxayna dhaqeen qalbigiisa, kadibna way ku celiyeen. Nebiga sal alay wasalam marka uu soo gaaray 6 sano, waxaa dhimatay hooyadiisa, waxayna ku dhimatay Abwaa, waana inta u dhexaysa magaalada Maka iyo Madiina. Intaas kadib waxaa ka faala qaaday awoowihiisa Cabdulmudalib. Nebigu sal alay wasalam marka uu soo gaaray 8 sano, waxaa dhintay awoowihiisa, kadibna waxaa ka faala qaaday adeerkiisa Abudaalib. Nebigu sal alay wasalam marka uu soo gaaray 12 sano, waxa uu safar u raacay adeerkiisa Abudaalib dhankaas iyo Shaam. Intaas kadib marka ay soo gaareen magaalada Busra, waxay arkeen wadaadkii la ohan jiray Baxiiru Raahib. Intaas kadibna wadaadkii nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu leeyahay calaamadihii nebinimada. Adeerkiis ayaa lagu amray inuu celiyo, kadibna wuu celiyey. Nebigu sal alay wasalam markuu soo gaaray 15 sano, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuuna goobjoog u ahaa dagaalkii Xarbul Fujaar ee u dhexeeyey Quraysh iyo Hawaasin. Nebigu sal alay wasalam wuxuu gacan ka geystay heshiiskii la ohan jiray Xilfal Fuduul ee u taagnaa u gargaaridda dadkii la dulmiyey. Nebigu sal alay wasalam markuu soo gaaray 25 sano, waxa uu guursaday hooyadii mu'miniinta ee Khadiijata bintu Khuwaylid radiallahu canha. Nebigu sal alay wasalam markuu soo gaaray 35 sano, Quraysh ayaa waxay dibris ku samaysay Kacbada. Intaas kadibna waxay isku khilaafeen ciddii dhigi lahayd Xajarul Aswadka booskiisa. Nebiga sal alay wasalam ayaa garsooray dhexdooda, xukunkiisina way ku qanceen. Marka uu soo gaaray nebiga sal alay wasalam 38 sana, waxaa ku soo dhowaaday calaamadihii nebinimada, ama waxuu la kulmay calaamadihii nebinimada. Arrinkiisina waxaa ka sheekayn jiray ruhbaanada iyo kuhaanada. Nebigu sal alay wasalam markuu soo gaaray 39 sano, waxaa la jecelayshay gaar noqosho, wuxuuna ahaa mid ku gaar noqda godkii la odhan jiray Qaaru Xiraa. Bisha Ramadaanna halkaas ayuu ku cibaadaysan jiray. Nebigu sal alay wasalam soo saaristiisa 6 bilood ka hor, wuxuu ahaa waxyigiisa mid ugu imaada hurdo, wuxuuna ahaa mid aan arkin riyo ilaa wuxuu ugu iman jiray mithla falaqi subax. Halkaas waxaa ku dhammaaday marxaladii isu diyaarinta waxyiga ee noloshii dahabiga ahayd ee nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Halkeena xiga waxaynu ku eegi doonaa sidii uu waxyiga ugu soo degay isagoo ku jira godka Xira. Si aad u hesho qeybaha kale ee xiga, fadlan subscribe dheh kanaalka, like-na saar muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.